Xulalka gobolada Sanaag iyo Daadmadheedh ayaa ugu dambeeyey hormooyinka kulamadan ee wareegga koowaad, waxaana ciyaartan ay dhex martay labada xuna lahayd mid uu mid waliba uu doonayay inay guushu raacdo dhankiisa, waxaana ciyaartu ku bilaabantay jawi degan iyo weeraro ay isku qaadeen labada dhinacba. Waxaa goolkoodii koowaad la yimid xulka gobolka Daadmadheedh oo uu saxeexay laacibka Carabo daqiiqadii afraad marka ay ciyaartu socotay.
الاسخرين waa sugaya asaasa isna kale Carabo ilaa madax Carabo, Carabo, gool!
Daqiiqadii sagaalaad ayaa Carabo mar kale shabaqa ku hubsaday goolkiisa labaad, ciyaartuna noqotay 2 gool iyo waxba.
Gool, gool,
Waxaana lagu kala nastay qaybtii hore ee ciyaarta 2-0. Qaybtii dambe ee ciyaarta markii laysku soo laabtay ayaa ciyaartu aad u sii adkaatay, taasi oo weeraro xoogan uu xulka gobolka Sanaag uu ku qaaday xulka gobolka Daadmadheedh, halka ciyaartooyada difaaca uga ciyaara xulka gobolka Daadmadheedh ay adkeeyeen goolkooda. Waxaana daqiiqadii 56aad u suuro gashay xulka gobolka Daadmadheedh inay la yimaadaan goolkooda saddexaad oo uu dhaliyey Wardi.
Lambar 21-ka Wardi, Wardi kubad sare ayuu laaday. Wardi, gool, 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 gool! Daadmadheedh! Kubad qurux badan ayuu ciyaartoyga Wardi ka laaday duleedka diilinta 18aad.
Daqiiqadii 59aad ayaa xulka gobolka Daadmadheedh oo aad moodayso in kubaddu dhinacooda ay raacday ay goolkoodii afraad ay dhaliyeen, kaasi oo u saxeexay laacibka Xasan Saas, ciyaartuna noqotay 4 gool iyo waxba.
خبير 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 ciyaartoy Xasan Saas, Xasan Saas, gool, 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 gool!
Xulka gobolka Sanaag ayaa weeraro xoogan iyo dardar la soo baxay wakhtigii dhammaadka ay ku sii siqaysay ciyaartu, waxaana goolkoodii koowaad ay la yimaadeen daqiiqadii 65aad, taasi oo u saxeexay laacibka reer Sanaag ee Cabdiraxmaan.
Kubadda koonu waa halis, madaxa ayay dooneen inay ku dhaliyaan ciyaartooyada. Fiyaara ayaa kubad sare soo laaday. Fiyaara, gool, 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 gool! Sanaag, gool!
Daqiiqadii 75aad ayaa Maxamed Miisi, laacibka xulka gobolka Sanaag, uu la yimiday goolkooda labaad, taasi oo ciyaartu noqotay 2 gool iyo 4 gool.
Shigar, Fahad, Fahad, Allah, gool, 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 gool! Miisi, gool! Miisi, goolkii labada iyo gobolka Sanaag keeneen.
Halkaasina ay guusha ku raacday xulka gobolka Daadmadheedh, halka xulka gobolka Sanaagna uu carraabay. Agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, ayaa ka waramay sida uu usoo dhammaaday wareegga koowaad ee ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waxaa noo soo gabagaboobay is araggii koowaad ee tartanka ciyaaraha gobollada sideedaad ee Jamhuuriyadda Somaliland kubadda cagta. Waxaa ku loolamaya 14 gobol. Waxay isugu dhacayaan guruubadu gobolka Hawd iyo gobolka Badhan. Waxaa kaloo isku dhacaya gobolka ciyaarta labaad gobolka Awdal iyo gobolka Maroodijeex. Sidoo kale ciyaarta saddexaad waxaa wada ciyaaraya gobolka Daadmadheedh iyo Sool. Ciyaarta afnaadna waxaa wada ciyaaraya Gabiley iyo gobolka Xaysimo. Rubuc finalku waxa uu inoo bilaabi doonaa maalinta Axadda oo bishu ay 8 tahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa TV-ga qaranka oo ciyaarahan baahintooda qayb weyn nagala qaatay, islamarkaana TV-yada afka Soomaaliga oo dhan ku hadla u gudbiya, muuqaal heer sarena u gudbiya. Waxaa kaloo u mahad celinayaa Radio Hargeysa. Waxaan u mahad celinayaa Dawan Media, social mediaha dowladda. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dhammaan miidiyaha dowladda iyo miidiyaha kale ee privateka ah oo arrintan qayb lixaad le xil weyn iska saaray. Runtii waxaan rajaynayaa sidii aan ugu talagalnay buu qorshuhu u socdaa. Waxaan rajaynayaa inuu ku dhammaan doono sidii aan ugu talagalnay. Ciyaarihii fududaa iyo kubaddii kolayguna dhowaan ayay iyaguna semifinalkii loo gudbi doonaa.
Geesta kale, waxayana la orday maanta orodka isreebreebka ee 800 ee mitir, kaasi oo ay ka qayb galeen lix gobol, waxaana kaalinta koowaad galay Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Ismaaciil oo ka socday gobolka Saraar, Maxamed Cali Cabdi oo ka socday gobolka Badhan, Cabdifataax Axmed Xasan oo ka socday gobolka Daadmadheedh. Ka hor intaanay ciyaartu bilaabmin ayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waraysi la yeeshay mas-uuliyiinta xukuumadda ee kasoo qayb galay tartanka ciyaaraha gobolada ay wareegga koowaad ee soo dhammaanayey, waxaana yidhaahdeen.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayh wasalam. Waxaannu ku sugannahay garoonkii kubadda cagta ee Hargeysa Stadium oo maanta oo jimco ah ama wareeggii koowaad uu soo idlaanayo, oo ay isku wada ciyaarayaan. Ciyaartii hore ay wada ciyaareen Gobolka Saaxil iyo gobolka Xaysimo, guushuna ku raacday gobolka Xaysimo oo iska xaadiriyey kooxdii qoladii ka soo baxday wareeggii hore. Isla iminkana waxaa wada ciyaarayaa labada gobol ee gobolka Sanaag iyo gobolka Daadmadheedh. Waxaan u rajaynaynaa labada kooxood iyo taageerayaasha, dhammaan dhalinyarta, guul baan u rajaynaynaa iyo si akhlaaq wanaag inay ciyaartu ku dhammaato. Dhammaan shacbiga Somaliland waan hambalyeynaynaa. Ujeeddadu maaha gobolladu inay ficiltan xun iyo wax maaha, laakiin ujeeddada laga leeyahay xukuumaddu ga leedahay waa isdhexgalka kubadda cagta oo la doonayo dhallinyarta inay isku dhex galaan oo ay safiiro isku noqdaan oo ay gobolladii matelayeen dhallinyartii kale gobollada kale isbartaan, iyo in lagu yareeyo bulwadihii, qaadkii iyo qabyaaladii iyo wixii aynu kula dagaalanno, oo dhallinyartu noqoto hal tiin ama hal koox oo walaalo ah. Insha Allah waxaan u rajaynayaa koobka guul buu u socdaa ilaa iminka, waana ku hambalyaynayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha.
Hargeysa Stadium ee ay ka socdaan ciyaaraha gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo si habsamiya u socda. Waxaan halkan galabta daawanaynaa ciyaar u dhexaysa labada gobol ee xulalka gobolka Sanaag iyo xulka gobolka Daadmadheedh. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa shaqada ay qaranka u hayaan, ku bogaadinayaa bahda warbaahinta qaranka, TV-ga iyo idaacadda oo ka haqabtiray wararka ciyaaraha oy dadku aad u xiiseynayaan. Howlwadeennada hadhiya habeenka heeganka ah aad baan u hambalyaynayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa ciyaartan iyo koobkuna inay nabad iyo guul ay noogu soo gebagaboobaan. Ciidamada kala duwan ee booliskana aad baan u hambalyaynayaa siday ammaanka u sugayaan.
Waa isdhexgal, waa isdhexgalka dadka. Dadkii intii ciyaaru socday waaba ka jeesteen siyaasaddii, waa lagu mashquulay. Aad baa waxaan u rajaynayaa khayr iyo barako.
Labada gobolba maadaama maayarkiisa maqan yaraa, labadaba maayar ah, waxaan leeyahay ciyaar wacan oo qurux badan oo degan in labada kooxoodba ay soo bandhigaan. Insha Allah tii badisaba waanu haniyeelaynaa. Sanaag hadday badisana waa gobolkaygii, Daadmadheedh hadduu badiyana waa gobolkaygii. Aad iyo aad baan u hambalyeynaya labada gobolba.
Runtii labada kooxood ee ciyaarayaba kii guulaysta, inkasta yihiin labadii gobol ay kala yihiin, labadaba waxaan leeyahay kiini guulaysta hambalya ayaan leeyahay. Kubadduna waa bar cad iyo bar madow.
Xamse Qurbaani, Warsame Cali iyo Cabdiqaadir Kabadhe, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.